Noqoshada madaxweynaha Maraykanka. Inaad madaxweyne ka noqoto dalka Maraykanka waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn ee adduunka. Mowduucani waxaan ku rogrogaynaa insha Allah doorarka uu madaxweynaha uu hayo iyo weliba waajibaadka iyo mas'uuliyadda ku xiran xafiiska ugu sareeya siyaasadda dalkaasi Maraykanka. Doorashooyinka madaxweynaha. Afartii sano ee kastaaba qof ayaa loo xushaa inuu madaxweyne ka noqdo dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xafiiska ugu sareeya dalkaasi. Inkastoo ay dadka codeeyaan doorashada, haddana waxaa madaxweynaha doortaa kollejka doorashada, ama haddii aan afka Ingiliishka idinkugu sheego, The Electoral College. Maamul goboleed kasta wuxuu ku leeyahay tiro codod ah kollejka doorashada. Tusaale ahaan, haddii inta badan dadka ka codeynaya New York ay doortaan tartame, tartamahaasi ayaa helaya dhammaan codadka kollejka doorashada ee loo qoondeeyey New York. Haddaba, si uu ugu guulaysto tartamaha, waa inuu helaa tirada yaabka leh ee 270-ka codadka doorashada. Si aad u noqoto madaxweynaha dalka Maraykankana, ama waxaa loo yaqaana marka lasoo gaabiyo POTUS, oo ah ereyo lasoo gaabiyey una taagan President of United States, tartamuhu waa inuu ka soo baxaa shuruudahani. Waa in ugu yaraan da'diisu ay tahay tartamaha xilka madaxweynaha 35 jir. Waa in ay yihiin muwaadiniin si dabiici ah ugu dhashay dalkaasi Maraykanka. Waa inay ku noolaayeen dalkaasi Maraykanka ugu yaraan 14 sannadood. Laanta awood sharciyeedka. Inkastoo ay jiraan sharci ahaan saddex shuruudood oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka lagu noqon karo, haddana waxaa jira mas'uuliyad badan oo madaxweynaha uu qaadayo marka uu la wareego xafiiska. Madaxweynuhu wuxuu hogaaminayaa laanta awood sharciyeedka dowladda oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha golihiisa oo loo yaqaan President Cabinet. Golahu waa koox ka kooban 15 qof, kuwaas oo ah hogaamiyaasha qaybaha kala duwan, isla markaana leh awood fulineyd. Hal tusaale ka mid ah haddii aan ka soo qaato, kabineydka ama golaha wasiirada xubin ka mid ah oo ah xogayaha guud ama wasiirka arrimaha dibadda waa xubin awood sharciyeed leh. Haddana golaha ama kabineydka madaxweynaha iyo hogaamiyaalka sarsare ee kale dhammaantood waxay qayb ka yihiin maamulka madaxweynaha. Maadaama uu madaxweynaha uu yahay hogaamiyaha golaha awoodda fulinta ama sharciga, waa inuu madaxweynaha uu hubiyaa in sharciga la raaco loona hirgeliyo si hufan. Qawaaniinta waxaa soo gooya laanta sharciga oo uu ku jiro golaha ummadda loona yaqaano Kongareeska. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu oggolaado sharciyadaasi ama uu diidmada qayaxan ee loo yaqaano vetoga u adeegsado. Tani macnaheedu waxa weeye inuu madaxweynaha diidi karo sharciga ama uu soo jeedin karo xagga qaanuunka ay ka soo saaraan Kongareeska haddii uu madaxweynaha u arko ama uu dareemo inaysan ku habboonayn dadka Maraykanka. Madaxweynaha isagoo ah hogaamiyaha laanta awoodda sharciyeedka dowladda ayuu haddana yahay taliyaha ciidanka qaranka. Tani macnaheedu waxa weeye in madaxweynaha Maraykanka uu yahay hogaamiyaha ciidamada qalabka sida dalkaasi Maraykanka. Iska daa qof kasta oo darajada ugu sareeya ee hogaamiyaha militariga hayste, waa inay amar ka qaataan madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka. Kulamada ama shirarka. Si loo fuliyo mas'uuliyadda xafiiska, madaxweynuhu wuxuu ka qayb galaa kulamo fara badan. Alaaba madaxweynuhu wuxuu kulamo la yeeshaa xubnaha golihiisa iyo hogaamiyaasha militariga dalkaasi Maraykanka. Intaasi waxaa raacdaa in madaxweynuhu u shaqeeyo si diblomaasi sare ama shaqada diblomaasiga uu qabto, isaga oo la kulmaya hogaamiyaasha adduunka si uu ugula xaajoodo arrimaha iyo dhibaatooyinka haysta dalalka kale. Inkastoo qaar badan oo shirarkani ka mida uu la yeesho dad muhiim ah, mar kasta kuma jiraan shirarka uu galo saraakiil sarsare. Marar badan ayuu madaxweynaha fadhi la yeeshaa xubno ka mid ah militariga ama muwaadiniinta caadiga ah ee dalkaasi Maraykanka. Khudbad sanadeedka. Dastuurka dalka Maraykanka wuxuu qeexayaa waxyaabaha looga baahan yahay madaxweynaha. Mid ka mid ah haddii aan soo qaadano, waa inuu bixiyaa warbixin ka hadlaysa waxqabadkiisa ku aadan stateka ama sida waddanka maamulkiisa u socdo iyo waxyaabihii u qabsoomay ama u qabsoomi doona madaxweynaha.
Let me start with the economy and a basic fact.
Madaxweynuhu wuxuu khudbad sanadeed ka soo jeediyaa Kongareeska Maraykanka ama golaha ummadda dalkaasi.
The United States of America right now. Reverse the failed economic policies of the previous administration, the world would not And higher insurance premiums.
Alaaba waxay dhacdaa bisha Janaayo. Tani waa fursad uu madaxweynaha kula wadaagayo golahaasi hadafyadiisa iyo afkaarihiisa sanadka markaasi ku soo fool leh.
This cost shifting is a major problem.
So long as training camps operate, so long as nations harbor terrorists, freedom is at risk, and America and our allies must not and will not allow it.